Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dhirbaaxooyin siyaasadeed oo ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wareerka uu wareersan yahay ayaanu ku soo qaadan doonaa livekeenna. Ku soo dhowaada mar kale. Haatanna dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahaw, warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay dharbaaxooyin siyaasadeed oo aad u kulul. Dharbaaxooyinkaasi siyaasadeed waxay kaga yimaadeen meelo kala duwan oo ugu horeyso dowladda Etoobiya, dowladda Turkiya, dowladda Qatar oy geed fadhi u tahay kooxda Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba dowladda Etoobiya oo ciidamo aad u tiro badan soo dhooftay xadka Etoobiya ay la wadaagto Soomaaliya, Soomaaliyada xorta ah, ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 30,000 oo askari qalabaysan ilaa iyo Goldogob ilaa iyo xadkaasi Buuhoodle, ayaa waxaa haddana taasi ku soo darsamay in dowladda Etoobiya maantay ee heshiis la saxiixatay dhanka difaaca ah dowladda Qatar. Haddaba heshiiskaasi dowladda Etoobiya ay la gashay dowladda Qatar muxuu ka dhigan yahay? Laxankiisa sidee baan u saari karnaa? Qatartu maxay tahay? Etoobiya oo horaanba Turkiya ay heshiis u ahaayeen markii TPLF xukunka qofka maanta hayaa Ra-iisul Wasaare Abi Axmed uu la dagaalamayay, waxaanu ognahay in dowladda Turkigu ay gacan ku siisay dowladda Etoobiya la dagaalankii jabhaddii Tigreega ee ka dhanka ahayd xukuumadda Abi Axmed. Haddaba waxaanu garanay Etoobiya iyo Turki heshiis weeye, heshiis bay ku jiraan. Qatar iyo Itoobiyana maanta ayay heshiiyeen. Etoobiya waxaa gacan laga siiyaa dhanka tababarada oo dhaqaalaha Qatar ayaa gacan ka siisa, iyadoo geesta kalena dowladda Imaaraadka ay isku fiican yihiin dowladda Etoobiya. Waxaan rabnaa marka in dharbaaxooyinkan aan fasirno. Maxaa ku soo beegay heshiiska Etoobiya iyo kan Qatar? Maxaa ku soo beegay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga heshiis iskaashiga badda uu la galay? Meeshaasi waxaa ka aragtaa dowladda Etoobiya ilaa hadda dhulka Soomaaliyada xorta ah hal askari gudaha uma soo gelinin. Waxaa meeshaasi ka aragtaa baalaxooftayn iyo cabsigelin lagu haayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo loo yaqaano Damuljadiid, iyada oo Nabad iyo Nolol hogaamiyahooda Maxamed Cabdilaahi Farmaajona Xamar uu iskeenay. Waxaanoo dhan waxay dhacayaan arooskii dalka Qatar ka dhacay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilkiisii, kadib in Xasan uu feermeeyey Turkiga. Turkiga iyo Qatarna waa laba iswato waay, inaad ogaatid waay. Turkiya meeshuu ku dhaqaaqo Qatarna way joogtaa, yacni dhaqaalaha Qatar baa bixinaysa marka waaqaca aan u hadalno. Turkigana waa xooggii. Meel uu Turki ku jirana Imaaraad iyo Iblays maba joogaan. Meel uu Turki ku jiro America iyo Ingiriis iyaguna ma arkaysa kuma soo saqajaamaan. Waa NATO. Ciidanka ugu badan ee labaad gaashaanbuurta NATO waxaa iska leh Jamhuuriyadda Turkiya. Maadaama ay sidaasi tahay, marka baddii loo dhiibay dowladda Turkiga mas-uuliyaddeeda, Turkiya oo loo dhiibana ay ka dhigan tahay Qatar, Turkiya oo loo dhiibayna ay ka dhigan tahay Qatar inay Soomaaliya joogto. Haddii marka Etoobiya hadda heshiis ay la gashay dhanka difaaca iskaashiga ah ee Qatar ay la gashay, waxay ka dhigan tahay Etoobiya waa nabad iyo nolol. Marka Turkiya waa nabad iyo nolol, Qatar waa nabad iyo nolol. Maxaa yeelay fadhiga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa Qatar, sidaad og tihiin. Okay, intaasi marka waxaa sii dheer madaxweynaha Soomaaliya hal dhibaata haysata. Marka nimankii la oran jiray Kaatumo xisaab bay ku keeneen.
Waxaad ogtihiin Khaatumo in laga casuumay Addis Ababa hadda ka hor, laakiin ay diideen. Iyaga gudahoodaa iskhilaafay. Garaadada qaar waxay yidhahdeen waa la aadayaa, qaarna waxay yidhahdeen lama aadayo. Khilaafkaasi natiijadiisu wuxuu noqday inaan Etoobiya la aadin. Wakhtigaasi haddii Khaatumo casuumaadda Addis Ababa loogu fidshay ay tegi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud markaasaaba dhabarka laga jebin lahaa. 2 sano dhadhowaad xukunka maba soo gaareenba. Hadda marka dhirbaaxada kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaysaa waxay tahay, qolyihii Khaatumo ayaa dhawaaqay. Dee idaacadda yimaadeen kama wado, meeshaan sibaa loo hadlaa. Waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, saaxiibow, laba mid dooro. Annagu in aan Addis Ababa isgeyno, haddaan Addis Ababa aan tagno, Soomaali meeshay meeshaan annagu aadno way raacaysaa. Xuduntii waxaanu fadhinaa Soomaaliya inay kala go'do iyo in ay wada jirta ahayd. Warniyow, inaan Etoobiya aan aadno Addis Ababa salliga aan dhiganno, ama in maaweeladan aa ka baxdid oo ma arkaysaa aysi soo caddaysid, labadaasi mid soo gal. Sidaasay ku dhaheen qolyihii Khaatumo ee Dhulbahantaha ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka siyaasaddiisii uu dheelaayo, gabadhii waxay tidhi: hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, isma qaadato. Haddii mar lagu guursado, ninkaagaad aadaysaa ama hooyadaada la joogaysa, nin aad ka maarmaysaa. This is it. Maadaama ay sidaas tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud waa tii masaajidka uu ka lahaa Etoobiya col baan la nahay, waanu la dagaalamaynaa, dadkoo hubka qaata. Baabuur la saaray fanaaniin, microfonna loo dhiibay, waad ogeydeen. Guure waa kii fallaar loo dhiibay, ninkii cayrka ahaa ee guriga hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed xaaraanta ku haystay. Bal nin guri dowladeed ummaddu leedahay, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, may iyo maxaa Hawiye magaca siman, cashuurtoodii lagu dhisay min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, ninkaasi guriga ummadda haysta, shuraakada wax duul shuraako, haddana kule dalka hala difaaca, ka waran guri xaaraana ka soo toosaya oo Soomaali oo dhan ay wada leedahay, meeshuu cafis weydiisan lahaa. Waa tii uu yidhi dagaalama, Etoobiya waa cadowgeennii koowaad, labaad. Dadkii dagaalu sidaa u geliyey soomaan, dagaal baa la ogaa, iyadoo cagsigana diblomaasiyadda aanu u jarin Etoobiya habkii loo mari lahaa. Dee dal markii madax bannaanidiisii lagu soo xadgudbo aanu marin Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina Garowe isu soo taagay oo yidhi: Etoobiya access badda waan siinaynaa, annaga keliyana soo madho. Waana tan Muuse Biixi Cabdi iyo ma arkayse Kaahin iyo Adna ay idaacadda yimaadeen oo yidhaahdeen: dee Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya bad in la siiyo ma diidanee, laakiin macnihi annaga in nala soo mara keliyuu doonayaa, isagaana saxiixay. Se wuu fashilmay. Heshiiska Turkina dani waa seeto, dan baa u geysay. Waa kan Muuse Bixi heshiiskaasi marka Xasan uu ku qasbanaaday, dhabbihii nabad iyo nolol uu maray, mikrofonka uu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu munaafiq yahay, laba wajiilo inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo arkayay khatarta Turkiya kaga imaanaysa Muuse Bixi iyo maamulkiisii sida ay wax ku wadaan. Si khatartaasi dhuunta loo qabtana, Ismaaciil Cumar Geelle marinkiisii qowlaysatada aan u xidhmin. Waa kan Turkiya uu isku xaaqay maalintii heshiiska uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga badda loo dhiibay. Maalintii xigtay isagana tababar ha la isiiyo. Bal Geelle oo NATO la joogta, Jarmal la joogo, Maraykan la joogo, Ruush la joogo, Shiina la joogo, tababarka uu Turkiya uga baahan yahay maxay tahay? Maya, inuu ku milmuu doonaya uu ogaado Turkida qaabkay u shaqayso, si hubka iyo sharci darrada ah iyo daroogada iyo qowlaysatada Quudinta uu quudinayo marinka, maadaama uu ka xidhmaayo, si uu usii saansado maqaayadaas inaysan xidhmin. Waan idiin sheegay, waa kan jabhad geeyey halka loo yaqaana Geesdiir, si dadka deegaanka ah, Samaroonka iyo Ciisaha iyo deegaanadooda, yacni ciidan iyagu aanu ay leeyihiin aysan u samaysan, hadhow Turkida aanu ugu tababarin ciidamo bad ah, dad Soomaalnimo ku jidha oo deegaankooda ka naxaya si aan loo helin. Si kastoy ahaataba, marka Xasan Sheekh Maxamuud laba doora mid, laba daran mid dooraa haysata. Qaatumo ma fasaxaya? Qaatumo hadday Addis Ababa tagto, hadha hadha weeye sheekada. Okay, hadduusan fasixin marka Qaatumo muxuu ku xallinayaa? Waktigii wuu dheeraaday ileen eh. Isaga siyaasadda u watay waa tii Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay inuu Daarood kala jebiyo. Caqliga uu ku fakeray markuu lahaa Qaatumo fiqiyow aqoonso, warqad beena soo saar, ujeedkiisu wuxuu ah inuu Puntland kula dagaalamo. Waana tan Puntland uu u hanjabay, uu yidhi 24 casho ayaan ku burburinaynaa 24 sano wixii la dhisaayay. Daarood nacayb baa ku jira, Digil iyo Mirifle nacaybna waa uu ku jiraa, oo waa ninkii ma arkayse ka degay, waa ninkii yidhi waxaan ka degayaa Baydhabo, dagaalka wejiga labaad ayaan Baydhabo ka furayaa, madaxtooyadan degayaa, iyada oo meesha uu reerkiisu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud Caws Weyne, ma arkayse wejigii koobaad ilaa hadda ay dayacan tahay, ciidanka lagu laayay. Xawaadlana intoo dagaal la geliyey, ciidankii qarankood jooga la yidhi macwuus ha dagaalanto, dagaalka qaranka daacadnimo u galeen, fariinka looga booday. Meeshaasna waxaad ka ogaatay Shabaabka rasmiga ah cidda askarta Shabaab ay u yihiin, isla markaana ay wada shaqaystaan, in ay yihiin Damuljadiid, gaar ahaan qolyaha loo yaqaano Hiraab. Waana kuwa kan maantay markay yaabeen heeso ay ku ammaanayaan Turkiya ay soo saareen telefishinka deg deg ah. Turkiyadii laga macnihii nimankii laga noogsanaa, war Turkiya badda ha loo dhiibo, war heshiiskii nabad iyo nolol, war ciidamadii Turkiga ay tababareen Gorgor iyo Haramacad, war dabada u qabta. Xasanow, nasiib baad leedahay, dowlad dhisan baa laguu dhiibay. Nasiibkan ma uusan helin Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi meel cidluu ka bilaabay. Cali Mahdi ma uusan helin jaaniskan, meel cidluu ka bilaabay. Oo Cali Mahdi ma uusan helin, oo ma arkayse Cabdiqaasin ma uusan helin, oo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed jaaniskan. Hadda 30kan sana burburka ah, dowlad dhisan oo imkaaniyaadkeeda diyaar ah, ciidamadii u dhisan, xisaabaadkii electronic ah, wadamada Africa qaar electronic ma gaarin, ciidamada in lacag lagu siiyo. War heedhe, ayaad nasiib u heelatay, dowladdan daba qabo. Soomaaliya nag laga noogay, maxaa ku kalifay hadda? Hadda waxay leeyihiin marka Turkiya oo shalay ay diideen markay dani waa seetee ay dantu baday, hadda waxay leeyihiin Turkiya walaalaheenna heshiiskii lala galay waa wax fiican, heyb heyb naga daaya, heyb heyb naga daayana way leeyihiin. Villa Soomaaliyana Hiraab keliya ku soo haray, Murursado xataa waa laga saaray Hawiyaha, Hiraabka xataa waa lasii kala saaray oo Harti Abgaal waa laga eriyey. Waxaa laga eriyey, ma arkayse, macnihii Sheekhaal kan agaasimaha magacyaalka marka laga reebo ma joogaan, waa kuwan nolosha lagu gubay ee cadaaladda loo diiday. Luul Cabdilcasiis Mudulood kale ma joogo, Mataana Cabdulla ha sheegin, Daarood ha sheegin, Dir ha sheegin. Villa Soomaaliya, dalka Soomaaliya deris wanaag bay ka sheekaynayaan, madax bannaani bay ka sheekaynayaan, wasiir arrimo dibadeed male. Heyb heyb naga dhaafana way kuleeyihiin oo hoosa noo celinina. Heesay soo saareen Damuljadiid maanta, heyb heyb naga dhaafa, hoosaa noo soo celina, heshiiskii Turkiga lagu liibaanay, badeenni Lughayo Isaylac way noo badbaaday. War badda yaa soo saxiixay marka hore? Saw adinku ma soo saxiixin Hiraabow? Wasiirka gaashaandhigga yaa u diray Addis Ababa? Saw Xasan Sheekh uma dirin? Waaye Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Huruuse, ninkii Majeerteen markuu diiday in lagu tirto Daarood baa badda dhiibay in la yidhaahdo, markuu fahmay, sow Cali Balcad looma dirin? Sow ma lahan hadda macnihii yacni heshiiska Addis Ababa iyo Turkiya wax iskama quseeya. Safiirka Etoobiya soo Xamar uma fadhiyo? Maxay u burin waayeen Addis Ababa madaxtooyada? Soo uma fadhiyo? Waxay ku leeyihiin Jabuuti watay kusoo siixeen, heyb heyb lama ogola.
Heybheyb naga daaya, hoosa noo celina, hore aan u soconno, dowladnimo, qarannimo ay kugu sheekaynayaan. Waaya, madaxtooyadiina hal familaa jooga. Madaxweynihii waa Xasan Sheekh Maxamuud, Hiraab waay. Brotokoolkiisu waa Hindo Culusow, waa walaashiisii. Brotokoolkiisi kale waa gabadhiisu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda waa gabadhiisi Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cisbitaalka madaxtooyada Nuurto Sheekh Xasan walaashiisii kay dhashay abtiga u yahay ayaa loo dhiibay. Xakamaynta hubka qulqulkaa Mako Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisii. Tubsan argagixisada la taliska waa 30 jir 30 milyan wata, waa Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisi. Kalluunka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa loo xiray. Tayadhowrka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi gabadhuu qabaa loo xiray. Gabadha uu Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisu ay dhashay Saare Indhayar oo macnihii waa tii doraad lagu aroosayey madaxtooyada. Madaxtooyadii waxay noqotay hotel qof uu iska leeyahay. Waa miraayadii qaranka Soomaaliyeed waay, ay ahayd Soomaali kasta inuu iska dhex arko. Waaya, wasiirka maaliyadda gabadhaydii ii guursuu yidhi Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii bilayska yaa federaalka Soomaaliyeed nin abaaskuulay saareen, waxay dhunta ku dhajiyeen nin Hiraab ah oo Sacda ku-xigeenkiisii. Taliyaha qaybta bilays gobolka Banaadir Macalin Mahdi weeye, Hiraab waay. Afhayeenka bilayska federaalka Soomaaliyeed nin Digili Miriflu ahaa, isagiina waa looga daba tegey. Sadiiq Dodije waxaa loo dhiibay nin Saleebaan ah oo dhahaya maba la i weydiin karaba qof la gubay iyo qof la dilay, wariyaasha su-aal ima weydiin karaan. Waaye, saldhigyada saraakiisha Daaroodka, Dirta, Digil iyo Miriflaha, Danwadaagga kulli waa laga qaaday. Danwadaagga Sheegow baa u dambeeyey, madaxay bur u geliyeen Hiraab. Waxay kugu sheekaynayaan heyb heyb naga daaya, horay aan u soconno, Turkiya macnihi aan ogolnahay. Turkiya goormee jeclaatan idinku? Saldhiggiisii shalay ayaad jaajuusaysiin. Waxaan arkayay Heritage ayaa maantay dood wadaag. Haddaad aragto Heritage oo ma arkaysa nabad iyo nolol fadhida, ma aragta adiga Heritage? Haddaad aragto waxaad aragtay macnihii Damuljadiid iyo Mooryaan iyo Geele iyo qowlaysato bes. Maxay qabataa Heritage? Adduunka been baa loogu sheegaa, nabadda Soomaaliyaan dhalinaa, seminaaraan samaynaa, waxaasaa lagu sheekeeyaa. Heritage ma aragtay iyadoo dan Soomaaliyeed ka talinaysa? Waxay qabatay yaa og? Dad qaas ah ayaa macnihi tikidhada laga soo dhiibaa oo xisbi ah oo laga keenay America, Yurub, Australia, Africa, Asia, sida culimmada Damuljadiid ay isu soo habar wacdaan oo kale. Maxaa hadda marka maanta qoran? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre idaacadduu taaganya, wuxuu leeyahay annaga Etoobiya ma arkaysa deris wanaag ayaan rabnaa inaan kula noolaano. War shalay sooma dhihin Etoobiya waan la dagaalamaynaa, baddeenay rabtaa? Waxaa ka sheekaynaysaa deris wanaagaa ka sheekaynaysaa, dadkana colaad baa gelisay. Waxaad ka sheekaynaysaa Xamaas ayaa taageersannahay baad leedahay, kursigeenna iyo nafteenna haddaan ku weynayna xataa. Luul Cabdilcasiis oo adoo ra'iisul wasaare ah hoostaadii lagu gubay, kii gubay macnihii mukayf iyo AC ku jirana maalin kama hadlaysid. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu yimaado one day, macnihii Muqdisho isagoo madaxweyne ka ah, one day Luul Cabdilcasiis edebdaraa lagu gubay, kii gubayna waa in nolosha lagu gubaa ma dhahayo. Heyb heyb naga daaya, huruf huruf naga daaya. Saas ay tahayna macnihi Etoobiya gobollada dariska ay imaanayso waan maqlaynaa, shacabka u dagaalamana waa lagu leeyahy. Xalaa u dambeysay waraysigiisa Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya inaan la heshiinaan rabnaa. Erdogan buu jilbaha qabsaday, wuxuu leeyahay Etoobiya halala heshiisiiyo, abkiina magan. Intaas muxuu u samaynayaa? Daarood iyo Digil iyo Mirifleh in loo baabi'iyo bes. Ha shalay waxay kuu sheegayeen Damuljadiid iyo Hiraab ama Hawiye, Etoobiya waa cadow, Masarna waa muslimiin, waa walaalaheenna. Sidii Masaaridu inaana muslim lahayn, Itoobiyaankana macnihii wada gaale ay yihiin oo kale. Maba ogaba Etoobiya percentageka ugu badan in muslim uu yahay. Asxaabihii markay soo carareenna yacni meesha lagu badbaadiyey inay Addis Ababa tahay. Masar in kiniisado macnihii ay ku yaalaan Oo weliba qamiise ay xiran yihiin, muslin aad moodid, masiixi ay leeyihiin maba ogaba. Marka dantooda meeshay ku jirto macnihii ceeb male. Waxaan ula jeedaa, yacni Masar waa walaalaheenna, Itoobiyana waa cadow, hala dilo. Shalay Xasan isagaa noo sheegaya. Maamul goboleedyada qaar bay wareegayaan sirdoonadooda. Now haddana muxuu leeyahay isagii ra'iisul wasaarihiisii? Etoobiya inaan la heshiinaan rabnaa, ii geeya. Calaashaan ujeedkooda muxuu ahaa? Sidii sheegow burka aan madaxa ugu gelinay iyo beeshiisii, saas oo kale Daarood iyo Digil iyo Miriflana aan ka dhigna ee Itoobiyada macnihii caawinaysa la garabka ah macnihii iyo nabad iyo nolol meesha aan ka saarne, iyaga aan la heshiino, bad iyo dhul iyo cir diyaar waay, dabadeedan xataa waa ugu daraynaa. Sidaas weeye macnuhu. Taasaana ka arki kartaa nimankan in danistayaal ay yihiin. 2 sano markii laga noogay war heshiiska Turkiga Farmaajo uu galay sii ambaqaada, markii laga noogay derbiga markay soo taabteen, waa kan hadda Erdogan ay isu geeyeen, tig ay ku siiyeen, bal kalluunka keliya wax nooga ogolaada. Now waa yahay, Turki waa la heshiisa soman ha, okay, Etoobiya in lagaa qabtaa rabtay, okay, Turkiga Qadaraa wadata, Qadar iyo nabad iyo nololna way is wataan. Bal wax ka dheh, Itoobiyadii baaba Qadar maanta heshiis la gashay. Hadha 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 hadha. Ku darso gogashii Garowe waa loo socdaa. Waxaa ku darsataa Doctor Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka stateka Maryland, ahaana ambaashatoorkii Soomaaliya ee Midowda Yurub u fadhiyey EU, idaacadduu yimaaday. Madaxweyne Farmaajo dalkiisuu yimaaduu yidhi dastuurkaana wax ka beddelkiisa in wax laga bedela waa xaaraam. In ra'iisul wasaaraha la baabiya maya, wax loo dhan yahay waa in loo gudbaa. Xamaruu kula joogaa, waa nin Digil iyo Mirifle ah, Farmaajo ag fadhiya. Maxaad samayn kartaa? Tabar markii la waayey, Gaal Jecelaa la soo kiciyey. Habar Gidiray, maxaa u dhuumata adiga? Abgaalka laba u qaybsan yahay, mid wuuba dulman yahay, midka kale ee Xasan Sheekh Maxamuud labada shilin uu soo siiyey, adinka maxaad macnihi u dhuumateen? Gaal Jecel maxaa galay? Gaal Jecel gabdhahoodana waa la dili, geedkana waa lagu fuulayaa miya? Waayahay, Farmaajaa maxkamad saaraynaa, Xamar waa inuu nooga baxaa. Xamar ma hooyadiinaa leh? Soomaali oo dhan baa iska lehe. Xamar maxaa ka tihiin? Shalaa timaadeen eh. Xamar haddii dad ay sheegtaan, Digil iyo Mirifle iyo niman la yidhahdo Mataan Cabdulle iyo niman la yidhaahdo Banaadiri iyo niman la yidhahdo Murusade iyo niman la yidhaahdo, ma arkayse, Jareer Weyne besaa loo yaqaanaa. Taariikhda librariyadana ku qoran. Gumaystaha markuu imaanayena iyagu ugu yimaaday. Xamar ma taqaanaa ereyga Xamar? Af Soomaali waa may hamar waay. Nin Xamar soo maray, hamar, nin moolmaad ka yimaaday ayaa waxaa la yidhi aabbihiisu maxaad u soo dahday? Waagii hore afar yaaq Digil Miriflaa ka talin jiray boqortooyadii Galladii, Yaaq Shiidle, Yaaq Baraawe, dekatan duqda ah albaab bay lahay, Digil Miriflaa joogay. War maxaad u soo daaday? Xamara ha kadaayo uu yidhi. War hamarley ka eray, haroog ay ka eri. Xamar saasay ku timaaday. Haye, Muqdishona waa af ma arkayse Faris waay. Niman dabka caabuda ayaa Xamar joogi jiray. Maqadish waa kursigii boqorka waay. Marka haddaad leedihiin magac u yeela. Bandarna waxaa weeye macnihii goob waay lagu ganacsada. Banaadirina waa jameeco waay, jameecada banaadiriga ah oo macnihii aliindiga samayn jirta waa. Adi aliindi maa samaysaa? Ma tarashaa samaysaa? Tarash nimaaba loogu magac daray Digil Mirifle oo fanaan ah, abwaan ah. Dharka dadkii soo saari jiray, aliindiga dadkii samayn jiray, caanabaraawaha, kutuleetiga, mashmashka dadka lagu yaqaanay Xamar iyo Xamardaya ah. Xamardaya waxaa joogay Mataan Cabdulle. Abgaalkan oo dhan 91-diina yimaadeen Habargidir, toddobaatameyadiina sariirahay xamaali jireen iyo sanaadiiqda welyinji baa la dhihi jiray. Habargidirtii ugu horreysay ee koonfurta timaadayna tuugsi bay ku yimaadeen. Cabdullaahi Axmed Cadow oo Sacad iyo marka yimaadeen, lasoo dhoweeyey, waa la ogyahay. Marka macnihii kuwaan hadda Xamar sheeganaya, Xamar Farmaajo ma joogi karo dhahay. Farmaajo ma hooye? Xamar ma hooyadiinaa leh? Xamar sow ma ogid maalqabeennada ugu badan inay ahaayeen dadka Dirta ah, Uun Laayo iyo Jirde Xuseen iyo yaa ma arkayse macnihii Daaroodka iyo Dirta iyo Isaaqa iyo Daaraha qaadka yaa keeni jiray, siiblayaasha Xamar igee ama xabaal igee dadka dhihi jiray, soo ma ahayn?
Isaaqa soo ma ahayn? Lacagta siiblayaasha ku wadi jiray, maalqabeennadii dalka wa'ayo. Siciid Cabdullaahi Denigan Xamar uu ku dhashay shalay markuu qaxay, aabbihiisii markaad Araare aa ku dilayseen Hawiyow iyo walaalkiisii buundada Araare iyagoo qaxa, inuu moog yahay maad u malaysaan? Waxaasoo dhan waa la og yahay. Marka taariikhda aad soo gashana waa la og yahay. Haddii dhulkan aad iska leedihiin, daaraha dowladda ma aydan degeen. Aawad dhulkaa ka degan tihiin? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysataa. Heestii waxaa u shidan waa waare, waa waare, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa waa. Qofka markuu waalan rabo heestaas hoostaasuu qaadaa: waa waare, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa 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 waare, waraare, waa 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 waa. Waa waalan rabtaan. Albaabkaa idinka soo xidhmay. Gaal jecel ha la dhigo, dad sharaf le weeye dadkaasi. Odayaal tuuga ah 2 shilin aa soo siiseen, ha qaldina. Amiin Jeesow idaacadduu ka sheegay, Ikraan waa lagu kaambeyn gareeyuu yidhi. Maryihii gudguduudnaa markaad xidhnaydeen Farmaajo joogay, Farmaajo meesha waa uu ka tegey, xukunka idinkaa yimaaday. Ikraan iyo Aamino xuquuqdooda maalinna sooma idan qaadin. Qaali Guhaad lama arag, Rooble lama arag, Alcadaala lama arag, Mahad Salaad lama arag, Xasan Sheikh lama arag, Fiqi lama arag. Dowlad wanaagaa iga sheekaynaysaa. Daarihii dowladdaada ku jirtaa ee dowlad wanaagga aad iigu sheekaynaysa maxay tahay? Shabaabaa la xoreynaa baad iigu sheekaynaysaa. Villa Soomaaliyana amiirada Al-Shabaab ee Hawiyaha ah ayaad kula qadaysaa, kula cashaysaa, xabasawdo aad ku wada cabtaan, oo ma arkaysa xulbo aad ugu keentaa, iyagoo gar waaweyn ayaad wada fadhidaan. Qaraxyada ayaad soo gelisaan, budada la qabtay waad ogtihiin, inta la qabtay ka badan ayaa Xamar ku jirta, si Farmaajo iyo nidaamka Nabad iyo Nolol aad ugu qarxisaan iyo cid walba oo Soomaalinimo doonaysa. Ilka doofaarsahansan laydin ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud durbaan baa ku dhacay. War eega inuu gudafayow yahay odaygu, wejiguu ka bararay markuu tabar kala waayey. Farmaajo markuu Xamar yimaaday wuxuu yidhi: "Waa ku casuumaya, villada brotocolaan kugu samayn, baambeyaa lagu tumi." Kaama rabaa la yidhi. Doctor Cali Siciid Fiqiyaaba ka jawaabay: maxay tahay madaxweynaha macnihi idaacad in laga ararka maba rababa, meeshaana macnihi uma imaanin in baambey loo tumo. Haye, ciidanaan kuu soo diray. Maya, uma baahni ciidan ahaa. Daaroodaan haystaa, Hawiyaha fiican baan haystaa, Dirta fiican baan haystaa, Danwadaaga fiican baan haystaa, Digil iyo Miriflaha fiican baan haystaa. Haa, maanyafuulka meeshii ma arkaysa ciidanka la iga soo qaaday waa tii aad dagaal ku qaadeen, maanaha caadna ii shubaysaan? Maya, dastuurkan waxba laga bedeli maayo iyadoon loo dhammayn. Xasanow, ma kugu macdahay? Xisaabta meeshaas ayay joogtaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona caano kama cabaayaan. Marka Xasanow, adiga iyo Mahad Salaad ma arkayse mudaaharaad sameeya, ku kaca. Ikraan Tahliil hadhowdii waxaa weeye qof dabadiisa u xanaaqay unbaa tahay, midi baad isgelinaysaan. Run haddaad sheegaysaan, maxkamadda aada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo xildhibaan ah sharcigaa ogol, maxkamadda wuu tegi karaa, wuuna garbixi karaa. Laakiin ogow, hadhowdii Ikraan Tahliil Faarax meesha ay martay markii loo showraayey Aljasiire aa ku jirteen, wixii oo dhan oo maqal iyo muuqaala waa la hayaa. Xaggee aadaysaan? Hadha hadha wey. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Etoobiya imaanshaha ay timaaday xuduudaha waa baalaxoofto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nafta lagu dhibayaa iyo tiimka Damuljadiid. Marka tuugsiyaa ka soo hadhay shalay dagaalama ay dadka lahay, maantana ya maxay leeyihiin? Etoobiya daris wanaagaan la rabnaa. Xamse iyo Xasan Erdogano, Etoobiya ila heshiisii. Soomaaliyey, Soomaaliya, heesaa idiin qaadaynaa qarannimo aan oo qoyskiinaaba xafilada isku xaaqdeene, dadkii kale waa u diideene, dowladdiiba idinkaa iska dhigay. Oryaa baasha dhexda soo dhiga, markaasay idinka haraysaa. Ahey, fallaari gilgilasho gilgilasho idinkama hadho. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Dal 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 dalba ay dadkiisa Dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo Damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo Damujadiid ku doonay.
Ma degna, ma dureerna, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna, ma dureerna, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeenna.
Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeenna. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli damdhe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli damdhe.
DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daddhe. DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daddhe.